Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay howlgallo qorsheysan oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay ka fuliyeen deegaanka Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u gacan galay hub iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in xubnaha lagu dilay deegaanka Harboole ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana muddo dheer dowladda Soomaaliya ay baadigoobeysay. Inkastoo aysan dowladda Federaalka Soomaaliya aysan carabaabin mas'uuliyiinta halkaas lagu dilay, hase yeeshee waxa ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo lagu raajoogay, islamarkaana xogta howlgalkan lasoo dhammaystiri doono. Sidoo kale ciidanka ayaa waxaa la sheegay in ay u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan guryo ay ku keydsanaayeen hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana xogtooda ay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Harboole iyo deegaanada kale hoostaga. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa 24kii saaci ugu dambeeyay waxay ka wadeen howlgallo qorsheysan, iyadoona halkaasi la sheegay ama soo bandhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale agabkii ay isticmaali lahaayeen ama agabkii ay isticmaali jireen, kuwaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo qaadeen deegaankan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka, iyagoo la sheegay in inta badan Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa loo soo qaaday dhinaca iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe oo furmo ugu furan yihiin ururka Al-Shabaab. Taas waxay suurtagelisay in inta badan Jubbooyinka ay kasoo faaruqaan ururka Al-Shabaab, sida ay tilmaameen dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay soo diyaarin doonto liiska horjoogayaasha sare ee lagu dilo howlgalka ee ka dhacay Jubbada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordha howlgalkaas halkan aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.